Keen raacaa, watu baan raacaa, kan kalena ma daaya. Habeenkii ma seexdo, dharaarna cunto ma cuno, caloosha baa i huraysa. Habeen ii dhalaal caloosha baa i huraysa, ma seexan kara. Habeen ii dhalaal si waxaas loo sheego.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysona soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta quruxda badan, sharafta badan, horey noogu xidhneed, fadlan waa ku mahadsantay lasii joogitaankaaga. Like saar, like-ta nabadoonka YouTube-ka, nabadoonka ayaantaan nabadoon iima soo qortaan, nabadoonka YouTube-ka like-tiisa yaa lagu wada hadlin. Like-ta noo saar, saas ma ahan, suulka hoosena ilaa suulka kor noo saar, waa dhiirigelin. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Like-ta nabadoonka ayaan lagu wada hadlinaa. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Kusoo dhawaada Xafsa hooyadeed, gabadhii lagu afduubtay Nairobi oo jirdilka xun loo geystay, oo alxamdulilah shalay ay soo badbaadiyeen ciidanka booliska ee Kenya, ayaa hooyadeed, Xafsa hooyadeed, oo ka warbixinaysa wixii ku dhacay gabadheeda iyo dadkii afduubtay. Bal waxay nala daawada.
Hooyo Soomaaliya ummi ayaa nahay, gabdhaheedana laynaa oo saxariirta calool habeen kasta lagu tusaa. Gabdho baan dhalay, wiilaan dhalay, wiilaan qabaa, gabdhaan qabaa, intaasoo iskuul ayay ku kala jiraan. Keen raacaa, watu baan raacaa, kan kalena ma daaya. Habeenkii ma seexdo, dharaarna cunto ma cuno, caloosha baa i huraysa. Habeen ii dhalaal caloosha baa i huraysa, ma seexan kara. Habeen ii dhalaal si waxaas loo sheego, waxaas aan u arkay, waan seexan waaye, waan ooyni haayaa. Dowladeeni aawe? Dadkii loo joogi aawe? Madaxdaynaan waxaan ku ooyeynaa dowladayna oo waxaan ku ooyeynaa madaxweynahayna. Waxaan u baahannahay inay isku xoog la wada siiyo. Kii ku calan lahay waa la dilaa oo Soomaali baan nahay, waana baqaynaa. Kii u sheeganahayna waa la dilaa. Talowma kii ku dilaya mise waa kii ku dafaya ayaan leenahay. Nabad ma qabno, waddan kale ma aadi karno, waddankiyaan u dhalanay meelaan aadna ma garanayno, meelaan fadhiisano ma garanayno. Waddankaanina ku dhalanay oo intaan ku dhammaanay ubadkeena ayeeyo ayaa nahay, oo intaan ku dhammaanay meel aan adduunka cagta dhulka dhigno aan laanahay. Gabadhay marka guriga kaaga baxday iskuulka u dirsatana markaasaa kuugu dambayna, meelay marta garan weysid, wixii qaatay garan weysid. Markaasaa lagu leeyahay mar waxaa laga qaadaa Islii Kayole. Meel dhow maaha, amba waan garanaa waddankaan u dhashay, meelaan ka garanaynin Nairobi ma jirta oo meelaan garanaynin ma jirta. Bal qofka Islii laga qaaday haddana Kayole lagu tuuray, macnaheeda maxay tahay? Maxaana loo qaadanaa gabdhihii?
Cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay. Sidaa ku maqasheen Xafse hooyadeed, Xafse hooyadeed ayaa sheegtay inay Xafse ku dhalatay Kenya, ayna wax ku baratay Kenya, weligeedna ay ku nooleed Kenya. Xafse 23 jir ah. Waxay kaloo si fiican ay uga warantay, ay tiri gabadhayda dadkii afduubtay hal qof ma aheen, hal qofaa lasoo qabtay, laakiin way badnaayeen, dhowr qof bay ahaayeen, sideed qof ugu yaraan. Booliskana ku raad jooga. Markii ay afduubteen waxay ku samayn jireen iyo siday u dili jireen ayay ka sheekaysay Xafse hooyadeed. Waxay tiri way jir dili jireen, cuntaday u keentay xataa ma cuni jirin. Cuntaday u keenaan way diiday cuntada Xafse, muddaba cunto ma cunin. Hadda maadaama jirdil xooggan iyo jug xooggani ay ka muuqato ayna ku dhacday, wax qarsan iyo wax bannaanka joogaba, Xafsa waxay taallaa isbitaalka iyadoo meesha lagu daweynayo laguna baarayo siday wax.
Ma haysid. Markaasaa lagu leeyahay mar waxaa laga qaadaa Islii Kayole. Meel dhow maaha, amba waan garanaa waddankaan u dhashay, meelaan ka garanaynin Nairobi ma jirta oo meelaan garanaynin ma jirta. Bal qofka Islii laga qaaday haddana Kayole lagu tuuray, macnaheedan maxay tahay? Maxaana loo qaadanaa gabdhihii? Annaka lacag ma haysano. Wa Soomaali madaxa laga raacaa, Soomaali midabka laga raacaa. Intaas soo milinkeena lagu leeyahay, xaggeed ka keeni qotonyaankaa inay qiilqiil ku jireen? Xaggeed ka arki? Ma arki kartid. Waxaan u baahanahay madaxweynaha waddanka, waxaan u baahanahay madaxweynahayna.
Waxaan u baahanahay booliiska waddanka joogto, waxaan u baahanahay DC-ga waddanka jooga inaad warkaan dhegaysto oo dhaqso si dhaqsaa nooga soo jawaabo. Nabad ma haysano, welwel ayaan ku saaxnay. Sheekhda ayaan u baahannahay, shiiqaa noo joogto. Muslim ayaan nahay, Soomaali ayaan nahay, inay waxaan ka hadasho oo ay ka qayliso. Hooyo Soomaaliya oyni ayaan nahay, Muslim ayaan nahay, Soomaali ayaan nahay, inay waxaan ka hadasho oo ay ka qayliso. Hooyo Soomaaliya oyni ayaan nahay. Midda gabadha dhashay iyo midda gabadha laga qaatay iyo aniga isku mid baan nahay, waynu isla dhalanay, isku dhiigaana, isku dhacaan nahay, walaala ayaan nahay. Waxaan rabaa ina si degdega liiga soo jawaabo. Shicibka dhan oo Kenya jooga iyo Soomaalida waddanka u dhalatayba ay kacdo. Madaxweynahayna aan naga warqabo, MP-yaashayna ay naga warqabaan, chieftayna ay naga warqabto ayaan u baahanahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Booliska Kenya ayaa sheegay inuu ku daba jiro waraysin uu la yeelanayo halka nin ay qabteen, 24 jir waayay dheen, mid ka mid a dadkii afduubtay markaas guriga la joogay. Intii kaleoo la afduubneydna, intii kaleoo afduubka la geysatayna way ka carareen sida boolisku uu sheegay, wayna baaritaanayna ku jiraan, wayna ballan qaadeen inay soo qaban doonaan. Gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeedna, booliska Kenya waxay u fareen fariina inay is ilaaliyaan, qof aysan aqoon aysan raacin, meelaysan aqoon aysan tagin, hadday shakiyaan amnigooda ay la soo xiriiraan booliska. Marka Soomaaliyay, is ilaaliya. Waad aragteen Xafsa wax loo geystay, alxamdulilah, Ilah baa badbaadiyey. Haan weynay ku dhex rideen haanta biyaha. Booliska markii uu meesha aaday oo soo ogaaday guriga lagu haysto afduubka, ayaa dadkii afduubayaasha badankooda ay carareen, waa baxsadeen. Ninkan unbaa loogu tagay marka, asagaana keenayo siday booliska sheegeen, asagaa kusoo saarayna.
Annaga shici baan nahay, wax kaloona ilaalinaa nooma joogaan. Waxaan ku ooynaynaa dowladayna oo waxaan ku ooynaynaa madaxweynahayna. Waxaan u baahannahay inay iskuulid xoog la naga siiyo. Kii ku carar lahayn waana dilaa oo Soomaali baan nahay, waaba baqaynaa. Kiin u sheegan lahayna waana dilaa. Talowma kii ku dilaya mise waa kii ku dafaya ayaan leenahay. Nabad ma qabno, waddan kale ma aadi karno, waddankii aan u dhalanay meelaan aadna ma garanayno, meelaan fadhiisana ma garanayno. Waddankayna ku dhalanay oo intaan ku dhammaanay ubadkayna ayeeye ayaa nahay, oon intaan ku dhammaanay meel aan adduunka cagta dhulka dhigna aan laanahay. Gabadhii marka guriga kaaga baxday iskuulka.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhowow channelkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.